Kulankan oo ay isugu yimaadeen odayaasha dhaqanka, dhalinyarada, aqoon-yahanada, haweenka iyo ganacsatada beesha Loobage ayaa waxaa lagu qabtay degmada Kaxda, waxaana looga hadlayay saami qaybsiga maamulka degmada Kaxda, iyadoona kulanka baaq loogu diray gudoomiyaha gobolka Banaadir oo laga dalbaday in markaasi beesha Loobage ay xilligan u taagan tahay inay qabato xilka gudoomiyaha Kaxda. Waxaana sidoo kale gudoomiyaha loogu baaqay in markaasi uusan hurinin colaad u dhexeysa beesha Shiiqaal ee degmada Kaxda degta. Kulanka ayaa dadkii ka hadlay waxay sheegeen in ay muqadas tahay in xilligan beesha Loobage loo magacaabo gudoomiyaha degmada Kaxda. Waxaana sidoo kale madaxweynaha dowladda federaalka Xasan Sheekh Maxamuud isna loo diray baaq ku aadan xilka guddoomiyenimada.
Beesha Loobage oo degta Kaxda oo loogu yimid oo gogoshii ah waxay codsanaysaa in xaqa ay leedahay ee Kaxda ay ku leedahay ee qoray isku dhiibkaa inay hesho, saasay codsanaysaa. Waxay ka codsanaysaa madaxda. Waxaa la rabaa inaan la fududaan, waxaa la rabaa magacawga sida loo kala orod badan yahay inaan loo magacaabin, in la yidhaahdo waryaa hayey, waryaa ka degey, waryaa meesha dega, war dadku sow yahay in la yidhahdaa la rabaa. Waxaan codsi u nahay madaxweynaha, codsi uga nahay guddoomiyaha gobolka, codsi uga nahay haddaan nahay beesha Loobage. Ilaa 7 guddoomiye ilaa 8 guddoomiye isbeddeshay, waxna kuma lihin.
Waxaan leenahay marka guddoomiyaha gobolka, guddoomiye, adigu waxaad tahay guddoomiye labaad, mar labaad ayaa timid. Markaagii horena waad ogeyd meeshan sedbursigu waa yiilay, mar labaad baad timid, sedbursi kale inaadan aqbalin ayaan kaa codsanaynaa, kuu sheegaynaa, u taagannahay. Sida kaxdiya kaxdaya kiyabooniyaan degaa ku qadna kaa yeeli maayay leeyihiin dadkaani. Kaxdaya kiyabooniyaan degaa ku qadna kaa yeeli maayay leeyihiin dadkaan. Koyta maahiyo Kaxdaan 1001 sanaan degganaayay ku leeyihiin. Koyta maahiyo Kaxdaan 1001 sanaan degganaayay ku leeyihiin. Waxaa kale wuxuu leeyahay ay dadkaan leeyihiin, ka fiirso koobkii aan lahaa, adiguba kaagii waa karsatee.
Waxaan codsanaynaa haddaan dhaqanka iyo mashaa'ikhda iyo culummada iyo haweenka iyo ardada iyo ciyaalkaba aan nahay reer Owloobage, waxaan doonaynaa gobolka Banaadir mansabka aan ku lahayn waan ka haysanaa degmada Kaxda, annagaa iskale, gogoshiyaan nahay. Waa in gogoshi aan ahayn liajligee 7 ku dhiibna, ka sideedaad ma naqbato.
Wax qaybsiga aan lahaynaan rabnaa, annagoon cidna ku dulmaynin, annagoon cidna wax ugu dhibaynin. Wax qaybsigii aan lahaynaan rabnaa degmada Kaxda. Waxaan rabnaa guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo madaxweynaha dowladda federaalku inay soo magacaabaan ninka aan u keennay ee miiska saaran ee loo begay inay soo.
Waxaan leeyahay gobolkaa tahay guddoonkii gobolkaa tehe, gobolkaa tehe, guddoonkii gobolkaa tehe, waxaad ii geysatay guuba guddoonkii gobolkaa tehe. Waxaa kaloo dhihi rabaa iyeesha soo garo, gofkaadii yeeshay soo gaaro.
14 sano hal jufo hadday xilka haayayso, jufada gogasha ahaydna ee bannaanka ka joogto, heer waxaa gaarnay dacwadaa keensanno in ahaatana laga qabo waayo.
Farxii Muraad, idaacaddii TV-ga Dalsan, magaalada Muqdisho.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.